Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Gasiin dhacay oo lagu qabtay ceelka Xamar, beelihii Xawaadle iyo Abgaal oo ay ka dhex tolatay, wiil lagu goblamay oo lagu dhuundhabay degmada Caabudwaaq, wadaaddo Kiristaan ah oo lagu gabawaray dalka Koonfur Afrika, Cabdi Iiley oo dib u helay madax bannaanidiisa, gaarayucuntii TPLF oo madanaha dabka u gelisay ra'iisul wasaare Abiy, maamulkii Khaatumo oo ku hanjabaya inay geedka garta soo taagi doonaan saraakiil ay ka hayaan Somaliland, Farmaajo oo ay godkiisa biyo ugu soo galeen, iyo weliba Xasan Sheekh oo ka hadlay ujeedka Imaaraadku uga goostay silsilkii uu taaran jiray. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynaysaa ka cumraysiga walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda iyo eheladooda, kuwa aan awoodin caafimaad ahaan iyo da ahaan ama kuwa geeriyooday. Waxay kuu samaynayaan sanadkan qiimo dhibis ballaadhan una kala jaban sida diiwaangelinta loogu kala horreeyo. Haddii aad doonayso in looga cumreeyo waalidiinta, kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo tibanaya geestan iyo dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in halkaa lagu dhuundhabay saddex wadaad oo horboodi jiray duulka Eebbe ka go'ay ee Kiristaan la yidhi, kuwaasoo taxdhiga dalka Masar. Saddexdan baadari ayaa lasoo tebinayaa in biddooda laga helay islamarkaana laga soo jiiday guri alle kajeed ah oo u sansaaray kaaca buuraha Kiristaanka oo ku yaala magaalada Johannesburg. Wacaalaha ayaa damuuninaya in gaade soo dhukusay uu dhagax madaxa kala eegtay duulkan oo aan burkaba bahal ka filan, kuwaasoo noqday in jiifta iyo in joogta. Xogaha ayaa intaa ku biiriyey in gaadahan baadariyada qudha dhaafiyey uu ahaa mid meesha u soo doontay waxoogaa ay sii halqafaan, tiyo taa beddelkeedana ay wadaadadani ku mintideen bowladihii kiishadda ugu jiray, taasoo soo duduucday inay labada dhinac birta isu nacaan. Dowladda Koonfur Afrika oo ka halcelisay darkan micirta lagu kirkiray ayaa ku dhawaaqday inay ku raad joogto islamarkaana ay daba gurayso qolyahan madaxa ballaadhiyey wadaadadan aan waxba galabsan. Dalka Koonfur Afrika ayaa noqday meel ay ka aduurdhabaan islamarkaana ay ka dabshitaan budhcadiyaha yiriin dhalaar noolbaa dalkaasi ka geysta wixii leh iyo quulle ceedhin, kuwaasoo beegsaday dadka ay Soomaalidu ugu bawga dheer tahay ee dhankaasi u tacabirka doontay. Haddii aynu isu jubbacno gudaha dalka Soomaaliya, wararka nagaga soo diniinaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu maanta agahaasi ka gilgilaasay dagaal la isku maduurmay ama la isku baaba'ay oo u dhexeeya Oosha Xawaadle iyo weliba maamulka maqaarsaarka ee Hirshabeelle, kaas oo qarxay xalay markuu habeenku laba weeka. Wararka ayaa tibaaxaya inay habeenkii xalay ahaa ismireen ciidamada gaasdhigoolayaasha ah ee beesha Xawaadle iyo qoryo kale oo ka idaad haysta sida tan iyo magaalada Jowhar. Labada ciidan ayaa lasoo warinayaa inaanay waxba u kala dareerin, islamarkaana idifka isu geliyeen si aad u daran, tiyo markii dambena laga gordhoonaaday colkii uu dabada ka turbaarinayay Cali Guudlaawe. Ciidamada beesha Xawaadle ayaa lasoo sheegaya inay dabada kaga dhaceen ciidamadii magaalada ka talin jiray iyo weliba madaxweyntii kale ee magaalada gowdidi jirtay, kuwaasoo la sheegayo inay firxadkii ku galeen xulubkan iyo qoraxsinka bogox ee magaalada Beledweyne. Waxaa la arkayay kooxda magaalada la wareegtay ee beesha Xawaadle oo damaashaad iyo giblo ka ciyaaraysa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa kale oo la dheehanayay ciidanka magaalada iska kala riday oo dhulka soo dhigay suufkii daliigaha lahaa ee agahaasi ka babanayay, iyagoo halkaa ka qotamiyey calal ay ku sheegeen mid sumad iyo baadisooxu noqon doona maamul laxos ah oo ay malaq boodhsadeen Oosha Xawaadle ee la weliyo inta badan gobolka Hiiraan. Dagaalkan ay labada dacal iskula soo gudeen oo soo gaadhay gadiidkii maanta ahayd ayaa la soo warinaya inuu soo handaabiyey haraawe aan yarayn, kaasoo isugu jira qoomo iyo qudhbaxaad u badan. Oosha Xawaadle ayaa ku doodaysa inaanay kasii mid ahaan doonin oo aanay waxba la sii wadaagi karin maamulka cantatabka ee Hirshabeelle, kaasoo ay ku tilmaameen mid dheeftiisa ay isku koobeen beelaha Abgaal ee degadegaamada Jawhar iyo Aadan Yabaal. Dheega kale, ninkii jeer guddoonka ka ahaan jiray magaalada Beledweyne Cali Jeyte Cismaan oo isa soo galluubay meel adaahil ahayd ayaa ku tooqay inay sii wadi doonaan duulaanka iyo dabraweerarka ay ku garhayaan maamulkii ay jeer ka midka ahaan jireen. Wuxuu ku baanay inay doc walba rasaas kaga fureen ciidankii ka idaadda haysatay ninka magaciisa la yidhi Cali Guudlaawe, kaas oo uu sheegay inaanay waxba wadaagi doonin islamarkaana aanaysa sii eegan karin. Wuxuu ku dooday in laga bacaraariyey isla jeerkaasna laga dhababtay wixii dheef iyo dhaqaale ahaa ay ka heli jireen ceelka Xamar, kaas oo uu tilmaamay inay dhexda u galeen darkan oo uu dhalada u saaray qaar aan cid kale waxba u oggolayn. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadda ka dibinjaaqin ama aan wax wara ka soo saarin dagaalka teer iyo xalay ka qiiqaabayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dadka siyaasadda hunaafadha ayaa ku doodaya inay biladan daxayda la baxday barida dhulka ugu dhufan karto gulufkii lagula jiray qolyaha madaxa duubta ee ka dagaalama gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo waayaha lagu kataxumaa, balse lasoo sheegayo inay hadda soo qaateen islamarkaana ay dib u mahoobiyeen bogcado aan yarayn, kuwaasoo ay ka mid yihiin deegaanada Oosha Habargidir ee gobolka Mudug. Iyaguna wararka dhiilada leh ee naga soo gaadhaya magaalada Caabudwaaq ayaa sheegaya inuu maanta halkaa ku qurbaxay mid ka mid ah dadkii lama jeeran jiray ee magaaladaasi ku dhaqnaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdikariin Axmed Bulxan, kana mid ahaa qolyaha wararka maacuudiya ee warbaahin la yidhi. Xogaha ayaa sheegaya in wiilkan uu rasaas booca ku kala gooyey nin askari ahaa oo dab la koodhaadhayay, kaasoo ilaalo ka ahaa goob agoomaha lagu xareeyo, taasoo marxuumku gacanta ku hayay. Ninka dilka geystay ayaa la sheegaya inuu ka baxay faryara bidix, inkasta oo xoguhu tooctoocinayaan in lagu raad joogo oo ciyoon cudha lagu soo dhegi doono ama lasoo qaban doono. Haddii aynu u laabanno dhankan iyo ceelka Xamar, wararka uu fooruhu sida ee nagaga soo duulduulaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaa lagu qabtay gasiin sula dhacay oo laga soo waariday sida tan iyo dalka Turkiga, kaasoo la maaganaa in lagu ganacgooyo dadka Soomaaliyeed ee eebbahooda u afxidhan, kuwaasoo had iyo gooraare dalalka carre edeg looga soo daabulo qurun iyo khashaabiir oo idil. Hay-adda baadhista iyo dabagalka kowlka iyo sisilka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qabatay toddoba ka mid ah abxadaha afka qalaad loo yaqaano koontiinarada oo ay ka buuxeen daqiiqdaani galay oo ahayd mid aan xataa dameeraha la siin karin. Waxay bitiyeen inay dab suri doonaan islamarkaana la gubi doono baajeeriskan duuga ah oo dadka loo waday, iyaga oo sheegay inay sidoo kale garsoorka hor keeni doonaan qolyihii waxaan daran soo duduucay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalka Soomaaliya ku soo badanayay ganacsatada majaxanjaxayaasha u badan ee dalkaasi soo huruurinaya raashinka dhacay, dawacaasha xilli dhaafka ah iyo weliba waxyaabaha kale ee soo duduuca cudurrada iyo caalka ku soo badanaya dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba qaaradda guudan Afrika. Dhammaan baabahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiin sama ogol yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo maamulka cantadabka ah ee dhowaan laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle ayaa shaaciyey inuu dacwad ka dhan ah dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo inta hayse ka gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba saraakiil sare oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Ebelkey Firdhiy ayaa isa soo taagay inay haatan geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan yihiin inay geedka garta qaada ee care edeg soo taagaan madaxweyne Biixi iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kuwaasoo ay ugu bowdheer yihiin wasiirkii hore wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Cabdiqani Caateya Fariid iyo weliba taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland sarreeya Gaasnuux Ismaaciil Taani. Hebelkay Firdhiya ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inay ka mid yihiin ragga gashiga ka haya reeraha Laascaanood taliya Mahad Cambaashe iyo weliba lix sarkaal oo kale oo ku hayooda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo aanu si toosa u magac dhabin ama aanu magacyadooda usoo bandhigin Hebelkay Firdhiya, balse uu ku seebiyey kuwii garhqaadka u ahaa ciidamada Somaliland oo uu tibaaxay inay waxileh iyo quulo ceedhin ka geysteen guud ahaanba bariga gobolka Sool. Wuxuu damuuniyey Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye inay haatan ku daba jiraan inay la xisaabtamaan dadkii gefka ah ka geystay gobolka Sool, isla jeerkaasna ay garsoorka soo hortaagi doonaan cid kasta oo maalin aabi kula kacday dadka reer Laascaanood, kuwaasoo ay weli indhahoodu qabanayaan, gaar ahaana dadkii ay gaagaabiyeen ama gaaguuntireen ee reer Laascaanood. Hebelkay Firdhiya oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sheegay inay arrintan gunta ka soo tareen, isla jeerkaasna ay fulintiisa si mug leh isugu xilqaameen garyaqaano reer Khaatuma, islamarkaana ay haatan gacanta ku hayaan caddaymo ku filan oo lagu maxkamadayn karo madaxweyne Biixi iyo weliba saraakiil tirabeel ah oo ka mid ah ciidamada Somaliland. Wuxuu intaa ku biiriyey inay afarta geeriyahanba ka soo itatabiyeen falalka ku marag furaya ama muujinaya guracyada iyo dagaalada uu maamulka madaxweyne Biixi ka geystay magaalada Laascaanood iyo soonaheeda. Hebelkay Firdhiya ayaa sheegay in 11-kii bishii labaad ee guga 2024 uu isagu amray in caddaymahaasi loo gudbiyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee Carreedeg. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.